Ya. Midna waxaa keena anxiety-ga, panic attack iyo depressionka keena. Qofku iska welwelayaa, wuxuu ka welwalayana ma yaqaan, wuxuu taaban karo oo caddayn karo oo qeexi karo ma aha. Wuu welwelayaa un. Wuxuu ka welwelayaa inuu dhinto, wuxuu ka welwelayaa inuu daaqad ay kusoo dhacdo, wuxuu ka welwelayaa waxyaabo aan dhicin oo aan xaqiiqo ku salaysnayn oo aan la taaban karin buu ka welwelayaa, oo ma sheegi karo waxaas uu ka welwelaya. Haddaad cad intaad soo qabatid, halkaan dhabta soo saartid oo tiraahid, "Maxaa ku haya? Maxaa ka welwelaysaa?" Kuma sheegi karo. Laakiin haddaad ka tagtid, wuu welwelayaa qofkaas. Welwel ama waxaas igu dhacaan, ama waxaas meel yar hadday xanuunto, ama waxaas i hayaan, ama lafta dhabarka ay ii kala booday. Welwel stresskaa keena iyo depressionka iyo anxietyga keena iyo panic attack. Gacmaha qofka dhididaya, kilkilaha dhididaya, isagoo dhan lacagaha qaboobaya. Wuxuu gelayaa mood swings, waxaa isbedelaya moodkiisa oo dhan baa iswada bedbedelaya. Taasna waa waalida qayb ka mid ah, waa mental disorderka qayb ka mid ah, bipolar iyo taa hadda kuu sheegay iyo tii kale aan kuu sheegay. Saddex ma iga haysaa?
Ah.
Midna waxaa keena xaalatu nafs.
Ya.
Xaalatu nafsi, nafsi.
Ah, okay.
Xaalada nafsi ah, nafsi ma taqaanaa?
Ha.
Sida jalaska oo kale wuxuu soo gelayaa, waalidu soo gelayaa, waa xaalatu nafsi. Inaa naagtaada waxaa iska dhaadhicinaysaa laguu dabamaray, inay nin kala jeceshahay, inay wax kaa qarinayso, inay dee naga daade ha bilaabine.
Ya.
Jooji dee.
Maxay?
Jooji dee, ha bilaabine.
Maxaa kaasin?
Qofna
Cunuhda wuxuu soo kado gashay inuu waala maanta.
Yar jooji dee, jooji.
Mashaahiga.
Maya, hawsha kale jooji, fiiri.
Hawshee.
Qofna wuxuu bilaabay xaalatu nafsi baa haysa. Nafsi ma taqaanaa? Waalida nafsiga ah.
Ah.
Nafsiyanka waa qofku wuxuu iska dhaadhicinayaa naagtiisu inay khiyaantay, inay jiid garaysay. Wuxuu iska dhaadhicinayaa in dadkoo dhan neceb yihiin. Waxay soo gelaysaa taasna xaalatu nafsi baa layidhahdaa, cuqdada, jalaska. Waalidaasna waxaa la yihahdaa waalida nafsiga ah. Qofka bini aadanka sooma lahan waxyaaba badanoo isku jirjira. Waxyaabaha badanoo isku jirjira qofka bini aadanka way midba shaqay haysaa. Hadda adiga consciouskaaga iyo subconsciouskaaga iyo soulkaaga, spiritka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ruuxaantaada iyo waxaasoo dhan, soo wax adiga kugu hareeraysan oo adiga kugu dhex jira maaha?
Aada weyn.
Marka waxaasoo dhan soo fariimo kuma dirdirayaan, fariimo ma kala dirayaan oo ma kala gudbinayaan?
Aada weyn.
Marka waalidaas cuqdada iyo masayrka iyo jalasiga iyo dadka inay waxhaystaan oo adigu aada waxaysan, bad ego baa la yidhahdaa, waa ego baa la yidhahdaa, ego. Midna waa mid qofka jug ay maskaxda ka gaartay, uu miyir daboolmay oo maskixiyan buu u xanuunsan yahay, jug baa maskaxdiisa gaartay. Oo gaaribu qofkaasi ka dhacay, dhareerku sii daynayaa, wheelchair baa la saarayaa. Waa qof mentally baxay oo maskaxda jug ka gaadhay.
Waa la soo celin karin miya?
Oo aan la soo celin karin. Qofna waa qof la sixray.
Hadda kuban ku dhahay sixir waa la sixidhay, update waxa ku tama jiro.
Dhegaysadee, qofna waa qof la qataaray oo qataara musbaar inta meel lagu garaacay, musbaarkaas la qataaray oo qofkaas wuu maqan yahay, wuuna joogaa.
Ishana, ishana walaalo.
Dhegaysadee, waalida dhan baan kuu soo fasirayay ilaa inta waxaan kaaga soo bilaabay meesha ugu hooseysa, meesha ugu sarraysaan kuu wadaa.
Haye, bismi.
Ishu waali maaha. Ishu waxay keentaa xanuun. Marad bay keentaa. Ishu way ka duwan tahay xanuunadan kaala sheekaysanayo. Marka wax walba oo qofka bini aadankaa la soo gudboonaada maskaxdiisa, jirka maaha, maskaxdiisa iyo caqligiisa wixii la soo gudboonaada waxbay u dhimaan. Marka markii lagu sixro waad waalanaysaa. Marka sixirkaa wuxuu kale yahay mid forever ah oo qofka uusan soo noqonayn iyo mid temporary ah oo qofka la soo celin karo oo la daweyn karo, laga daweyn karo, waxa haysta lala hadli karo.
Marka qofku darajooyin buu kala leeyahay waalidiisu, darajooyinkaasay kala leedahay, dhag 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 dhag. Adiga marka taada anigu aqaanaa.
Waa tuma?
Aniga tayda waxay ahayd mid la itaagay oo la isixiro, black magic laygu sameeyey. Waan orday, 7 cisho baan waallaa, waa soo noqday. Hadda ka horna horaan u waashay oo waxaa igu dhacay BF, malaariyada madaxa. Waan waashay, waa soo noqday. Taas waa waalida caadiga ah oo qofku intuu waasho ka soo noqon karo. Oo waa ikan aniga dharka qaba, guriga reer dhaqanaya, dukaan kale ganacsanaya, kula hadlaya, ku xasuusta. Waalidaas waalida waxaa la yidhaha black magica.
Haye, ta aniga isiisana dul istaag.
Tan adiga ku haysa waxaa weeye, ma taqaanaa?
May, adaa isiiya, ani ma hayse. Isii, ii sheeg.
Ma ku siinin.
Wallahi adaa isiin, dhakhtarka isiin lahaa haddii waali jirtee.
Dhakhtarka adaan u sheegin, wuu ku siin lahaa, waa ka qaraysa.
Ma dhakhtarka wax laga qarin karaa? Anu dhakhtarka Iyo hooyada iyo Ilaahay wax kama qariyo.
Ha ha, maskaxda. Maskaxda ku saabsan waxaa dhakhtarku u sheegtid buu xukuminaya.
iyo ummadaba. War heedha, iska dhaafo. Ee dhakhtar bahasha dawaalida isiisay ii sheeg, naadeero. Mid sahlan isii at least, ilaa adaa isiiye, idima siinin.
Adiga taada waxaa weeye mid ku salaysan fogaan aragga.
Ya.
Fogaan aragga, wax walbaad aragta adduunyada, wax walboo saaran, dadka say u fikirayaan, sida la isku xumaynayo, wax walba aragtay, wixii baa u dulqaadan weyday. Taada waa shock.
Aad
Shock baa ku haya.
Calan badiido.
Taada waxaa weeye wax kusoo booda, waa shoogtay, halkii mar aa shoogtay, buufis baa qaaday, waa taxadartay, meel baa isku xirtay. Waxaa iska ilaalinaysaa wixii kugu dhacay mar labaad inay kugu dhacaan. Taada argagax baa la yidhaahdaa. Hadda haddii qof uu intuu kuu yimaado uu kuu sheego waxyaabo maskaxdaada aysan qaadan karin, waxaas waxay kuu noqonayaan shock. So adiga hal mar baa wax dhibaataa aragtay, wixii aa aragtay baa waxay kuu kalifeen inaa is aruuriso, guri isku xirto, dadkii ka go'do, bannaanka aada u bixin, shaahaaga iska karsato, aduu isjeclaato, aduu isla sheekaysato, aduu iswaraysato. Waxaa la yidhahdaa ta ku haysa kusoo boodaa la yidhahdaa. Hal mar baad baqda. Waali ma fiiri, ma tihid waali qaca. Hadda dhakhtarku hadduu ku baara waxba kaama helayo. Waxba kuma hayaan. Waxaa ku haya shock, shock. Maase qofay ka kacday. Wixii ma rabtid marka mar labaad inaad ku noqotid oo tijaabisid wuxuu maxay ahaayeen aad tirahdid.
Marka Doctor Umar oo maxaa u dawaa kaas?
Waa diiday.
Maxaa u dawaa?
Waxaa u dawaa wax walba face it, face it baa u dawaa, inaad wajahdo waxa aad ka baqayso. Raadi, adaa garanaye waxa shooga kugu riday, raadi oo wixii inta u tagtid si aa usoo qanacdid soo warayso laftirkoodii.
Inaan ma samayn karo, sababto waxaasi already waa too late.
Fiiri. Hadda haddaad dadka ka baqdo, social anxiety haddaad qabto oo dadka ka baqdo, bulshada inaad dhex fadhiisato haddaad ka baqdo, tijaabi, banaanka u bax, taleefankaaga qaado, laamiga bartankiisa adoo maraya, waa dadow anaa ni cunaa dheh.
Wuxuu rabaa laba askar, maxaa laba askar iyo dhakhtar intuu imaado inuu imudo meel laygu xidhay rabaa kula qayli manora la qayliyaa. Are you crazy, brother?
Norway lama qayliyo.
Ma waxaad laba askar iyo dhakhtar wada socda inay qabtaan haddaan istaago qayliyo meeshan baran baa moosay mise Boosaaso haddaan qaylisid
Ee waxaa Banaanka samaynayo, qaylinayo banaanka.
saarayo. Ah, ah. Kuwaas waa kuwa already daysana, waa kuwa la
Miyaad arag gabaray Faaduma dhahaan oo lana joogta, Faadumo? How dadka ku tiraahda.
Yaman already waxa waa markaa dee waa faraha lagu hayaa.
Jirta iska saaraysaa.
Ya.
Oo islaan waayeela la ag fariisatid, warayso kugu marqaan, labada indhood banaanka kuu soo baxaan, wax walba arag, dhibaato walba ka wardoon, qayl anaa kuu fasaxay saa u soo caafimaado.
Cumarow, ballan.
Shoogna waa kaa baxayaa. Waxa kuu soo haray.
Markaa life soo geliya waa inaan kusoo qabtaa maantaas aan qayliyo.
Maalin waxaan dhegeysanaya adoo leh qofkii aan jeclaado wuu dhintaa ama wax xun baa ku dhaca, ma jecel inaan dadka jeclaado. Waxaas yaa kuu sheegay, ma taqaannaa? Maskaxdaada. Maskaxdaada soo ma ogid waa cadow? Maskaxda yaa xukuma, mataqaan?
Ilaah ka sugaanay.
May, adigu maxaa tahay? Adigu yaa tahay?
Kowsari Taroolo.
Dee Kowsar waa magacaagee, adigu yaa tahay? Adiga xukumahaya yaa tahay? Who are you?
Yaa me.
Who?
Kowsarito Arawelo, gabadha madow.
Kowsar waa tan, aniga qolofkeeda uma ujeedaa, laakiin maxaa tahay? What you are?
Kowsar ku sharaxa qofkay tahay, qofkan qofku yahay miya?
Ah, maxaa ku dhex jira, Kowsar?
Waa kaga bilaab, waxaan ka baqayaa inaan waqti u haynin.
Waa u hayaa, fiiri. Thoughts ma taqaanaa waxa la yihahdo? Thoughtska ma taqaanaa? Thoughtska waxa weeye waxyaabaha niyadda kusoo dhacdhaca, waxyaabaha messageyada kugu soo dhacdhacaya. Messageyadaas maskaxday ku dhacaan, way filter garaysaa, waxay u dirtaa subconsciouska, wuu kugu soo celinayaa. Muran baa ka socda maskaxda, moogta? Thoughtsku waa fikradaha, fikradaha maaragta. Soo fikrad baa waxay kugu soo dhacaysaa maanta inaad banaanka inta tagto salool soo gadato, salool dubato. Markaasaa qareenkaagu wuxuu ku dhahayaa, "Waxba salool ha dubanine, waxna ha bixine, dharkii baa kaa wasakhay, dharka dhaqo." Markaasaa maskaxda waxay ku dhahaysaa, "Waxbana dhar ha dhaqanine, waa daalan tahay, naso." So muran maaha? Yaa marka xukuma waxaasoo dhan? Who control? Ilahay ka sugo.
Aniga.
Then who are you?
De aniga wax weeyaan, waa anigii Kowsar ah. Waxaan dhihi karaa, hey, waxaa ugu importansan adduun ma dhamaado, anaa dhamaanaya. Marka maxaa ugu muhiimsan?
No.
Kadibna go'aan baan qaadanaya isla markaa.
Soulkaaga xukuma, nafta ruuxda aa xukunta.
Anigu ruuxda waa all, so uma dhiibo tala badan inaad aro.
Qalbiga, qalbiga fiiri.
Ah, wadnahayga iyo naftayda ma dhiibo bis.
Fiiri qalbiga iyo niyadda iyo maskaxda iyo waxoo dhan markii la isku daro, qofka baa xukuma, soulka wey qofku.
Cumar, aniga soulkayga waa all, waa 200,000 oo sano. So tan uma dhiibi karo xukun badan. I know inuu soulkayga all yahay, ma fahantay? Inaan soo noolaaday horay, in naftayda lasoo isticmaalay, ma fahameysaa? Ruuxdayda waxa weeyaan markaan arko, marka qaarkood qiyaaso, waxa weeye 200,000 oo sano. Haddii ugu yartana waa 100 sano ruuxday ku jirtaa.
Okay, marna ma xasuusatay?
soo lama socoto waqtigan.
Marna ma xasuusatay noloshaadii hore?
Ha.
Maxaad aragtay?
Wiil baan la kulmay nolosheedii hore ka yimi.
Haye.
Factiska labaan la kulmay, laakiin mid baan si fiican asagana xitaa wuu dareemay inaan hore u kulannay. Maybe asna waaliyahay.
Topicga jooji. Dadka hadda way kula yaabayaan. Hadda hoos waxay ku qorayaan, yaa yaa bay qorayaan, cilmigaa Soomaali ma gaarin.
Wallahi wiilka waxaan bixiyay Dajinko, waan bixiyay Cumar Barbaro Dajinko, waa wiil Ciise Maxamuuda. Ma fahantay? Oo Jarmalka jooga hadda, Jarmalkana ku shaafuday dadka walwaa, ma fahantay?
Dadka waa yaaba yihiin kowdha.
Wiilka waxaan kulanay dagaalkii labaad adduunka kulanay. Aan noolaa, maan ahayn Soomaali, waxaan ahaa British. Waxaan ahaa shaqadan hadda haysteen haystay, waxaan ahaa nurse. Waxaan ahaa gabar hadday u badato 23 sano jirta. Indhahayga waxaa ahaa blue, dhexdeeda waxaa laakiin intaa toob baa xirnaa. Adigu waa ka daawatay filmada dee, waa aragti maaha?
Fiiri, aniga filin iyo waxaa maskaxdayda kuma
No, man ruuxdaydii weeyaan, ruuxdaydii hore. Laba gabdho baan soo noqday, gabar Afrikaana oo boqorada iyo waxaan soo noqday gabar British oo nurse, maskiinada iska nurse oo dagaalkii labaad dad badbaadinaysa.
Mid waa ku saxan tahay, ruuxdu ma dhimato.
Ma dhimatay, naadaro?
Qofka bini aadankaa baa dhinta.
Marka ruuxda wanaagsan Ilahay mar laaba isticmaalaa.
Arrinkan ah qofku inuu dunida kusoo noqnoqonayo, culummadu iskuma raacsana badi.
Ayna walaasha baa igu tiri waxaa ku hadleen kan waxaan dareemayaa ruuxdaydii.
Iskuma raacsana inuu qofku dunida kusoo noqnoqdo, ma fahmi? Way jiraan dad isku dabeecada ahaa oo dunida yimaada, oo for example qof waalidkaagii hore, awowgaagii hore oo aa isku dabeecad noqonaysaan baa jira.
Iyo jacaylka ay hore iyo
Iyo jacaylkaagii hore waxya, laakiin adiga waxa ku haya oo saxda ku haya waa kuu sheegay. Arrin kale oo kugu badanna wuu jiraa, déjà vu-ga kugu badan. Déjà vu-ga kugu badan.
Waxaas muxuu yahay? Alfa Imogo dhan hadda igisi hadda Cumar inay weeshid, wallahi billaah.
Déjà vu. Déjà vu-ga waxa weeye waxaad xasuus waxaad arkaysaa shil gaari baa dhacaya. Shilka gaari markuu dhacayo iyo wixii dhacay oo dhan baa waxaad dhahaysaa, "Xagee ku arka waxaan?" Ama guri baad soo gelaysaa, qof baa hadal dhahaya, qof baa hadalka uu soo wada aad wixii oo dhan sii garanaysaa. Markaasaad leedahay, "Fadhigan iyo hadalka qofkaan dhahaya waxaan xagee ku arka?" Weligaa ma isku aragtay?
Ani waxbaa laysi tusaa, waxbaa lay tusaa.
Weligaa ma isku aragtay dee wax fadhi baa u imaan, guri baa imaanaysaa, sida loo fadhiyo, qofkaas maradu qabo, hadalku kan soo wado, waxoo dhan inaad garanaysid oo sidii inaad horey u joogtay meeshan?
Ma guriga ma garanayo, laakiin haddii inta tusaale ahaan dadku waxaan ahay ku sheegay isha dheer baan ahay, laakiin in adeerow waxaa kala leeyahay bilcakskan leeyahay, waxaan leeyahay waxa soo socdaa arkaa. Tusaale ahaan Cumar saanta ku fiirsho baan kuu sheegaya ilmaha dhalis suu egyahay.
Ma fahamtay?
Taas waa u imaan doonaaye. Horta ma arag.
Tan laakiin ma hayo, tan guryaha guriga soo gala ma garanayo, ma dhahay guriga waa arki jiray.
Inaa qof isdagaashaan ama aa murantaan ood leedahay qofkan iyo murankaan la murmayo iyo.